Dee bisha looguma talagelinba waxaan cibaado ahayn. Subxaan Allah, mid bini aadamkuna waa inuu ogaadaa wuxuu Ilaahay u abuuray. Walain shakartum la aziidanakum, bi Ilaahay yidhi, haddaad yashkurtaan anu waan idin badinaya. Laakiin intuu Ilaahay waxaasoo hawlaa kuu qabtay oo wax walba ku siiyey, wax walba ku siiyey, wax walba ku siiyey, kuma istaahilo in Ilaahay la caasiya. Yani waxaa wanaagsan. Waxa ugu muhiimsanee maanta lagu helay saliga nebiga, waxaa jira laba werwer baa jira adduunka. Limaada? Lena istikfaarka waa raaligelinta Ilaahay, ilaad Ilaahay raaligelinaysid. Neeftanaad ku neefsatay ee dhibaatada ku gashay, iigu sujuudi weyday, iigu salaadi weyday, waan kaala noqonayaa kuma odhanin. Ilaahay subxaanahu watacaala duljalaal walikraam bilaash buu kuu siiye, kuma weydiiyo.
Macalin Suhuur Guuleed waxay marti inoogu tahay bishan barakaysan ee Ramadaan MMTV, waxaanay nooga warrami doontaa mawduucyo kala duwan oo taabanaya nolosha, kuwaasi ay ka mid yihiin qisaska ku saabsan dikriga, qofka muslimkiisa uga faa'iidaysan karo bishan barakaysan ee Ramadaan, sida ugu wanaagsan oo u ducaysan karo, iyo mawduucyo kala duwan oo taabanaya nolosha. MMTV ayaad ka dheehan doontaan bisha barakaysan ee Ramadaan mawduucyadan oo dhammaystiran. La socod wanaagsan, daawade.